بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا، قل الله أسرع مكرا، إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. Waxaan ka bilaabaynaa maanta casharkanaga insha Allahu tacaala aayadda 21aad ama 21aad min suurati Yunus calayhi asalaam. Suuraddaani, aayaddaani aan ku jirnaahi, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aynu dhadhansiino, raxmata, naxariis, naxariistaasoo min bacdi daraa'a, dhibaato dibadeed ahaatay, dhibaatadaasoo masadhum, taabatay dadka, dhibaato soo gaartay dibadeed dadka haddii aynu naxariis dhadhansiino, idaa kolkaa durbaba lahum waxaa u sugnaanaya dadkii makrun, shirqool, fii aayaatina, aayaadkanaga ay shirqoolaan. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: Allaahu Ilaahay baa asracu ayaa degdeg badan makran xagga shirqoolka. Ina rusulanaa, rusushannada oo malaa'igta ah, yaktubuuna waxay qorayaan maa waxaa tamkuruuna aad shirqoolaysiin ayay qorayaan. Aayaddaani waxayna baraysaa qaacido dadka aan alla aqoonin subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay aan ku xirayn jala wacalaa, sida ay ula dhaqmaan Ilaahay barwaaqadiisa subxaanahu wa tacaala ay ula dhaqmaan. Horey waatii inoola soo sheegay inay maaragtay Ilaahay baryayaan, haddii dhibka laga qaadona ay alla hilmaamayaan. Sidan oo kale aayaddan waxaa Ilaahay leeyahay bini aadamka aan Rabbi ku xirayn oo aan Rabbi oqoon, haddii ay dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib haystay inuu ka qaado, dhibka Alle markuu ka qaado, durbaba waxay bilaabayaan Allah inay hilmaamaan iyo awooddiisa, aayaadkiisii iyo qudradiisana ay ku jeesjeesaan, isla markaana ay bilaabayaan shirqool, inay xaqa shirqoolaan. Laakiin waxaa ka dadkaasi ay gara waayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la shirqooli karin, oo Ilaahay shirqoolkaas jala wacalaa shirqool kastaba asagaa burinayo la socda. Rususha iyo malaa'igta Ilaahayna way qorayaan wax kasta oo maarata Ilaahay aayaadkiisa lagu shirqoolayo. Macnaheedu taas waa maxay? Qiyaama loo abaalmarinaya. Waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aanu dhadhansiino, raxmata, naxariis, naxariis baan dhadhansiinay, dhawq baa laga cabiraya, leannu naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu macaansado weeyaan oo bini aadamka uu dareemayo uu dhadhaminayo. Naxariis baan dhadhansiinay, waan u barwaaqaynay. Maalan roob baa loo soo dejiyey, cadow baa jiray oo cadowgii baa laga qabtay, xadaarad iyo dowlaa loo dhisay, awoodaa la siiyey. Haddii bini aadamka aan dhadhansiino naxariis, naxariistaasoo min bacdi daraa'a, dhib gadaashiis ahaaday, dhibkaasoo masadhum taabtay. Dhibka taabtay waa sida abaarahoo kale, col baa lagu kiciyey, abaaraa ku dhacay, dhibaatooyin baa gaaray, daadad baa qaaday, dabaylaa lagu diray, Rabbi bay baryeen. Marka haddii Alla xaaladii bedelayoo dhibkii wanaag loo bedelay, dhib khayraadkaas la siiyey baa waxaa ka dhalanaya duqyaan, inay xadgudbaan, kibraan. Markaase waxay bilaabayaan durbaba khayrkii waa hilmaamayaan. Markaasay shirqool aayaadka Ilahay ka hor imaanayaan, kitaabka Ilaahay, Qur-aanka. Fiiri, idaada hore oo darfiyada ah oo bimacnaa shardi bay wadataa, idaada dambe laakiin waa midii fujaa'iyada ahayd. Haddii Ilaahay naxariis siiyo oo dhib ka qaado, idaa kolkaa durbaba weeyaan, waa idaadii fujaa'iyada, xataa muddo qaadan mayso.
Durbaba waa hilmaamayaan khayrka Ilaahay. Idaa kolkaa durbaba lahum makrun, ay makrun shirqool ayaa lahum ayaga u sugnaaday. Maxay shirqoolayaan? Fii aayaatina, aayaadkanaga, aayaadka Ilaahay say u burin lahaayeen subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu salaam tusaale u sameeyey arrintaasoo xadiis waxaa ka ansaxay inuu yihi nabigu calayhi salatu salaam, mar uu roob soo da-ay dadkii waa qaybsameen xalay, caawa labaa loo qaybsamay. Koox waxay yidhaahdeen xidigo isu tegey ayaa daraaddeed baa roobkii kugu soo dejiyey. Kooxdaas waa ku kufriyeen nicmada Ilaahay. Kooxuna waxay yidhaahdeen Ilaahay fadligiisa iyo barwaaqadiisa inugu habsato inoo soo daaday. Kooxdaasna waa ku shukriyeen oo Ilahay bay rumeeyeen subxaana wa tacaala nicmadiisa. Marka aayaadka Ilaahay shirqoolkooda waxaa ka mid ah inaad nicmada u tiirido Ilaahay cidaan ahayn subxaana wa tacaala. Sidaa Qaaruun uu sameeyey markii loo barwaaqeeyey, muxuu yidhi? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, xariifnimadeyda iyo shaqo aqoonteyda iyo ma garanaysaa miro abuurkayga ayaa laygu siiya buu ley. Marka awooddeeda inamaa cilm, inamaa utiitu calaa cilmin cindi. Marka bini aadamka in fara badan oo kamidii noocaas weeyaanoo haddii barwaa dhibaato dhacdo, dhibaatada la qaado ee barwaaqo ay timaado, meeshay Alla ku mahadin lahaayeenoo Ilaahay u khushuuci lahaayeenoo ku shukrin lahaayeen oo nicmada Ilaahay u qiri lahaayeen, ayaa waxaad arkaysaa meelo kale igoo la aaday. Bal Ilaahay bay subxaana wa tacaala uba tiirin maayaan. Xadaaradeennaan ku gaarnay, ilbaxnimadeennaan ku qabsannay, sharafteenna, fikiraadeenna, muruq maal baanu nahay, saas oo la mid ah. Hada waa da'bu alcalmaaniyiin, kooxda Ilaahay ka hor timid subxaana wa tacaala ee aayaadkiisaan u hogaansamayn calaamadiisay ka mid tahay. Waa duruuf kasta ay joogto. Idaa lahum makrun fii aayaatina, aayaadka naga shirqolayaan baa Ilahay leeyahy jala wacala. Idaa lahum makrun fii aayaatina. Marka aayaadka Ilaahay oo subxaana wa tacaala la makriyaahi, in lays hortaago, la isku dayo oo aan Ilahay nicmada loo ictiraafin. Jasak Allah khayr. Idaa lahum makrun fii aayaatina, Ilahay aayaadkiisa shirqoolayaan subxaana wa tacaala. Mujaahid wuxuu yidhi bitakdiibi walistihzaa, beenin ay beeniyaan iyo jeesjees aayaadka Ilahay ku jeesjeesaan. Nicmadu haddii Ilahayna siiyo oo Alla aan u qirno, Ilahi waa inoo barwaaqaynaya subxaana wa tacaala. Nicmaduna waa sii baaqi noqonaysa. Lain shakartum laaziidanakum. Aayaddaani si camali ahaan ah Soomaalida way taabanaysaa, ayagoo dadka ugu faqiirsan oo dadka ugu maarata awood yar ayaa Ilaahay dowlad iyo xadaarad buu siiyey, dhul fiicanna Ilaahay waa dejiyey subxaana wa tacaala. Dadkan taariikhda hore u akrin, dadka dambe waa maarata oo ku dhashay aan ogeyn, waa in la gaarsiiyo xadaaradii iyo awooddii iyo ma garanaysaa dowlaha dowlad ugu xoog badan ba Ilahay ka dhigay. Meel fiicanna Alla waa dejiyey, dad maaragtay ismaamulo awood yana Ilah waa ka dhigay. Laakiin maxay sameeyeen markii la qabtay? Soomaliya dhan ma ahan, waxaan u jeedaa oon nidaamyada jiray. Waxaa la yidhi waxa la yidhaahdo diin Islaam iyo sudus iyo rubuc iyo waa ma garanaysaa wadaad iyo waxuu la yimid weeyaan. Waa inaan maaragtay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan Lilan iyo Markis wadadoodii waa inaan qaadnaha la yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Nicmadii la iska xayoobiyaa ka dambeysay, burbur aan la daba qaban karayn baa ka dambeeyey. Xaqiiqa jirta weeyaan. Dadku markay Allah hadday u laabtaan subxaana wa tacaala, Ilaahay ay nicmadiisa ku shukriyaan, Ilaahay jala wacala waa u barwaaqeynaya. Dad baa yidhi war ka daaya, saan maahane, wadaad xume weeyaan baa la yidhi, wadaad xume waa weeyaan. Rag yidhi war aayaadka irsiga iyo dhaxalka hala daayo, Ilaahay subxana wa aayaadkiis waa la toogtay maarta. Markaasaa loo mashxaraday haddana toogtoodi ma garanaysaa, loo ma garan, loo mashxaraday toogadii la tooganayay. Maxaa ka dambeynaya maarta? Ilahay caradiisa subxaana wa tacaala. Dembi kale ay galeen ma jirin, dad ma garanaysaa hub haysta ma ahayn, wadaaddo masaajid ku jira bay ahaayeenoo yidhahdeen war suduska iyo thumunka iyo rubuca Allaa soo dejiyey, dad muslimiinana wayna hadi xaqiiqa taariikheed weeyaan oo ma garanaysaa. Marka waa ka tusaala uga jeedaa cid ummad kastoo ka tagtay aayaadka Ilaahayna saas baa loo taarikhda hore Ilaahay u galay subxaana wa tacaala.
Marka mushkiladu meel kale ma jirto, mushkiladu waa nafteenna inaan Ilahay u laabano subxaana wa tacaala. Idaa lahum makrun, markaan u barwaaqaynay dhib haystay dabadeed, idaa lahum makrun, kolkaas ayaga durbaba waxay leeyihiin shirqool fii aayaatina, aayadkan ay shirqoolayaan, isku dayayaan kitaabka Ilahina tuuraan oo la dagaalamaan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Marka rasuulkan waxaa lagu leeyahay alayh salatu salaam, qul waxaad tidhaahdaa allaahu ilaahaybaa asracu ka degdeg badan makran xagga shirqoolka. Hadday doonayaan inay makriyaan Ilaahay aayaadkiisa, waxay ogaadaan Ilahay leenkooda waa qarxinaya, waana ka degdeg badan yahay Ilahay subxana wa tacala xagga shirqoolka. Yaa Rabbi shirqooli kara? Yani adu waxaad shirqooli kartaa cid kula siman ayaad shirqooli kartaa, ay suurtagal tahay inay ka qarsoonaado. Lan makri waxaa la yidhahdaa yani kaarta aad dejidid iyo dhib aad maleegeysid cidna aysan kuu jeedin, ayadoo ciddan ku arkayn. Haddaad barxaddaas la timaado shayga oo aad maaragtay hadalkaaga iyo waxaad samaynaysid aad banaan ka sheegto, makri lama yidhahdo. Makrigu waa inaad maaragtay ereygaba sida luqada carabiga laga keenay, asalka geedaha isdhex galay baa laga keenay. Marka waa in habeen lala galaa meel ama shay la qariyo oo la maaratay la maleegayo weyaan, sir la maleegayo, makriga kaasaa la yidhahda. Marka haddii dadka laga qariyo, basharka waa dhici kara wax ka qarsoomaan, laakiin khaaliqu samaawaati walard, Ilahay cirka dhulka abuuro, wax kasta la og, ma garanaysaa? Ma Ilah baa wax ka qarinaysaa? Saa darteed baa Ilahay leeyahay allaahu asracu makran, Ilahay waa ka degdeg badan yahay ayaga xagga shirqoolka. Macnaheed waa maxay? Shirqoolkoodii waa burburinaya subxaana wa tacaala. Marka qaarkood qudrada Ilahay bay kamid tahay, waa la sii daayaa dadka. Ninkii waxaa arkaysaa Ilaahay la dagaalamaya aayaadkiisa iyo rususha iyo ambiyada la dagaalamaya, Rabbi waa sii daynaya si uu isu qaato inuu wax samayn karayo. Markuu meesha ugu dambeyda inuu fuliyo uu rabo ayaa maarata shaygiis dhan baa la burburinaya. Nabiyullahi Ibraahim markii la gubayey, Rabbi waa awoodi karay markay qoryaha soo gurayeen dabka shidayeen xibnahooda inuu qallajiyo, Ilahay waa awooday subxaana wa tacaala, ayba qoriba qaadi waayaan, Rabbi awood ba ulahaa, soo sax maaha? Lakin waa sii daayey, soo gura, ma garanaysa, way isu yimaadeen, shirqoolkii bay sameeyeen. Laakiin markii Nabiyullaahi Ibraahim ay falkii fuliyeen ayaa Ilahay baarta subxaana wa tacaala falkooda ayuu burburiyey subxaana wa tacala. Lakin marka horeba waa la qaban kara. Nabi Maxamed alayh salatu salam nin baa isku dayay inuu dilo, isagoo geed hoos jiifa alayh salatu salaam, seeftiisuna ay suran tahay. Xaaris Qaws ibnu Xaaris baa la ohan jiray, ayaa inta usoo dhuuntay buu nabiga alayh salatu salaam seeftiisii buu qaatay. Alla waa awooday gacanta markuu taagoba inay qalasho subxaana wa tacaala, laakiin waa sii daayay. Seeftii buu soo qaatay, nabiga uu siibtay seeftii, nabiga kusoo kacay. Markaasuu saas u fiiriyo ku yidhi, maanta yaa iga kaa qabanayo Maxamedow, meel keligaana waa joogtaa, saxaabada lama joogaan, geedu keligii jiifay, seeftaadina waan haystaa, yaa iga kaa qabanaya ku yidhi. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkiiba waxaaba la arkay maarata inta saalteeyey madaxa la dhacay derbiga maarata. Markaasuu nabigu ka dul maray, seeftiina ka qaatay. Markaasuu adiga yaa iga kaa qabanaya, ma garanaysaa? Markaasuu kun khayra aakhidin, nin seefta qaata ninka ugu fiican noqo, idhaaf haydilin bu, ma garanaysaa nabiga alayh salatu salam. Almuhim waxaa uga jeeday Ilaah jala wacalaa waa sii daynayaa marka qaarkood inay shirqoolayaan, laakiin markay shirqoolka inay furiyaan rabaan ayaa la qarxinaya. Magara Ilahi subxaana wa tacaala ayuu is hortaagaya awooddan asaga ay kale. Marka saasaa loo jeedaa hum yasracuuna, way degdegayaan inay fuliyaan shirqoolka, laakiin Ilahay baa ka degdeg badan baa leeyahay. Qul waxaad tirahdaa allaahu Ilaahay baa ayaa asracu ka degdegitaan badan makran xagga maarata shirqoolka, Ilahay baa ka degdegitaan badan subxaana wa tacaala. Allahu asracu makran waxaa loo keenayaa inay degdegayaan darteed ayaga laftooda inay fuliyaan bay hore doonayaan. Allahu asracu makran. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxba inagama qarsoono, waa loo abaal marin doonaayaho ina rusulana, rusushanada oo maaratay malaa'igta ah ayaa yaktubuuna, waxay qorayaan maa yamkuruuna, waxay shirqoolayaan, shirqoolkooda iyo dembigooda malaa'ig baa qoraysa. Yaktubuuna ficilku waa mudaaric, macnaheedu waa istimraar buu faa'ideynaya, si joogtaa ay u qorayaan, kama qarsoona, malaa'igtuna waa ku arkayaan, khaaliqu samaawaati waa ku jeeda, malaa'igtiisana Ilahi subxaana wa tacaala waa ku arkaya. Bini aadamkaabaa suurtagal tahay qof makri samaynaya oo shirqool samaynaya inuu maarata ogaado, waa suurtagal, oo ama jawaasiis u diro ama uu dhegeysto sida telefoon la isaga dhegeysto maanta. Bini aadamkayba suurtagalta. Ilahay maxaad malanaysaa? Walahu lmathalu aclaa subxaana wa tacala, ama kama qarsoon. Ilahi subxana wa tacala arrintooda waa qarxinaya. Ina rusulna yaktubuuna ma tamkuruun. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr. Ayagu markay doonayaan inay Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaan Oo ay is hortaagaan. Markaa doonaya aayaadka Ilahay inay is hortaagaan oo ay shirqoolaan oo awoodda Ilahay ka hortagaan, Ilahayna soo ugu barwaaqeynaya inoo sheegaya subxaana wa tacaala iyo noocay u kedsan yihiin. Huwa Ilaahay aladii kii weeyaan, Rabbi baa iskaana baraya. Rabbi waayo, Rabbi waa kuma? Qur-aanku dhammaanteesu waa Ilaahay ina la baro jala wacala. Huwa Ilaah aladii kan weeyaan yusayirukum adinka idin socodsiinaya fi lbari bariga iyo walbaxri badaha. Baxri iyo bari waa iska soo horjeedaan. Baxri waxa weya waa badda iyo biyaha, bariguna waa meesha maarata aan biyaha ahayn. Yaa badan labadooda, bariga iyo baxriga? Dhulka baxriga badan ayaa baaxad weyn. Yusayirukum ilaah ka idin socodsiiye weeyaan fi lbari dhulka caadiga ah. Haddaan soconayno Allah inaa socodsiiyo. Qofi taaka ma qaadi karo Allah uusan u ogolaan, mana dhaqaaqi kartid Allah hadduusan awoodda ku siin subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay ku fariisiiyo adimadaada iyo xibnahaaga iyo tamartaada iyo awoodda Allah hadduu kaa fariisiiyo, koonka dhan hadday isu tagaan kuma kici karaan. Laakiin Ilaahay baana socodsiiyey subxaana wa tacaala. Ama aan soconno ama aan gaadiid qaadanno, awooddaas Rabbaa iska leh, waana awoodda Ilaahay inaan ku garanno subxaana wa tacala ay tahay. Xibnaheennaga murqaha soconaya, dhaqaaqaya, kala goosyada siday yihiin, sida sahlan aan garaac haddaan ka hadlaynay, aadan ma garanaysaa boton u garaacin, ma garanaysaa sii balangaran maysid, laakiin Ilaahay baa ku kicinaya subxaana wa tacaala. Isagaana socodsiiyey, dad buu fariisiiyey. Koonku hadday isu yimaadeen waa kici waayeen raggii la fariisiin maarta. Yusayirukum, horta ogaada nicmahaas waa nicma Ilahay calaamada lagu yaqaan, waa awooddiisa jala wacala. Huwa aladii kan alla kan weeye yusayirukum idin socodsiinaya fi lbari biriga iyo walbaxri badahaba. Biriga iyo baxriga labadoodu ma garanaysaa bini aadamka Ilaahay wasaa'il iyo awood buu siiyey ay ku socdaan subxaana wa tacaala, laakiin kan xaqiiqada socodku Ilahay baa iskale, inkastee asbaab Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala, laakiin asbaabta Allah ka dambeeya jala wacala fi lbari walbaxri. Xataa idaa kuntum fi lfulki, bariga iyo baxriga markii la sheegay socodka ah ayaa waxaa la sheegay wasaa'ishii la isticmaalayay qeyb ka mid ah. Marka xagga Qur-aanku intaba wuu sheegay, laakiin ayaddaani xaggii baddaa laga hadlaya iyo habkii loogu soconayay Ilahay noogu socodsiiyey subxaana wa tacaala. Barigii lagama hadlin, maxaa yeelay baxrigu iyo beriga, baxrigaa khatarsan socodka xaggiisa maarta. Haddii duruufi kugu qabsato beriga, waxaa laha dad deegaan degan iyo cidaad ma garanaysaa kala u qaylsato iyo Ilaahay baa bari subxaana wa tacaala, laakiin badweynta markay kula caarto way adag tahay maaragtay. Ilaahay mooyaane wax kaloo maaragtay aad kusoo gurman karaya, inkastoo gurmadka mar kastaba Ilahay iska leeyahay subxana wa tacaala. Marka baddiiba xoog la siiyey, maxaa yeelay birigu waa ka khataryaha marka la fiiriyo baxriga. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xataa idaa kuntum kolkaad ahaatiin fi lfulki maraakiibta iyo doomaha dhexdooda haddaad gashiin. Fiidu waa darfiya oo maarata dhexda aad ka gashiin oo ku jirtiin. Filfulkiga hadda waxa weeyaan waa jamac, sida aayadda gadaal ay ka soconayso ay ku tusinaysa ujeeda gadaal kana tusinayso. Marka qaarkood fulki baa la yihahdaa, mufrad baa loo jeedaa. Markan fulki baa la yihahdaa, jamc baa loo jeedaa. Maxaa yeele waa ismu jinsi, marna mufrad baa laga dhigi karaa, marna jamc, marna mid mar baa ka dhigi. Qur'anku inta baa isticmaala. U fiir hadda: xataa idaa kuntum haddii aad adinku ahaatiin fi lfulki doomihii iyo maraakiibtii dhexdooda haddaad gashiin, oo wajarayna maraakiibtii ay socdaan, qaadaan bihim dadkii ayaga ay qaadaan. Maxay u qaadayaan ula soconayaan? Biriixin, bisababi riix, dabayl daraaddeeda, dayibatin ee wanaagsan. Dabayl wanaagsan baa ku soo dhacday, markaasaa ma garanaysaa ayay markabkii soconaya ama doontii soconaysaa, oo wa farixuu ay ku farxaan bihaa socodkaasi ama dabayshaasi ay ku farxaan, ayaa jaa-athaa waxaa u timid markiiba riixun dabayl baa timid, dabayshaasoo caasifun oo mid maarata mid aada u adag oo dabayl burburise ah. Dabayl waa caasif, caasifka waa almudamira, Alghaariqa, dabaysha wax xafida oo maashaydaa la yidhaha caasifka. Dabayl xun baa kusoo dhacday. Oo wa jaaahum almawju, markaa waxaa u yimid hirarkii, min kulli makaanin, meel kastaba, midig iyo bidix, bari iyo galbeed, mawjadaha baddii ka kacay, kulli makaan. Oo wadannuu, waxay hubsadeen, annahum ayaga uxiita in la hareereeyey, bihim ayaga, meel ay u fakadaan iyo meel ay u cararaan iyo jiya ay u fakadaan malaha. Marka meel kasta in laga soo galay bay hubsadeen. Markay noocaas ku dhacdo, duruufta adaga timaado, dacawu llaaha, alla ayay baryeen keligiis, mukhlisiina, ayagoo ah kuwa u keli yeelaya xaalo ay yihiin, lahu alle addiina, baryada iyo cuskashada. Rabbi oon bay u carareen, baryadana keligiis bay baryeen. Maxay odhanayeen markay rabbi baryayeen? Eragay ku dhawaaqayeen waa kan: lain anjaytanaa, haddaad wallaahi naga badbaadisid, min haadihi duruuftan adag iyo mushkiladan ku dhacnay, haddaa inaga badbaadisid, lanakuunanna, walle waynu noqon oo waanu noqonaynaa, min ashaakiriina, kuwa abaal celiya, waan ku shukrinaynaa Ilaahayo, ballan bay noo tahay haddaad duruuftan adagana badbaadisid. Falamaa kolkii anjaahum, Ilaah u badbaadiyey, idaa kolkaasi hum ayagu durbaba yabquuna, waxay doonayaan oo gardaraysanayaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaq, xaq waxaan ahayn, bigayri xaq. Yaa ayuha annaas, waroy dadow, inamaa bagyukum, gardaraysigiinu, calaa anfusikum, naftiina unbuu kusoo laabanaya. Mataaca alxayaati addunyaa, waad raaxaysanaysiin ama waa laydin raaxaynayaa, mataaca alxayaati addunyaa, noloshan dhow raaxadeeda. Uma dabadeedna ilayna, xagganaga oo kale keliya ayuu ahaaday, marjicukum, meeshaad usoo laabanaysiin, oo fa nunabi'ukum, waxaan idiin waramaynaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu fi dunya, addunyada waxa sameeya kaad sameydeen falkiini ayaan idiin sheegayna. Aayaddanina waa sida aayaddii hore, waxay noo sheegaysaa da'bu lkufaar wa da'bu lmushrikiin, dadka ilaa xarigiisa gooyey dabcigoodu noocu ahaa uuna yahay weligeed maar garanaysaa ayuu Ilahay sheegaya. Marka hore Ilahi wuxuu ku bilaabay aayadda, fiiriya, damaa'irta waa la kala bedelayaa, marna waa lala hadlayaa, marna waa laga hadlayaa dadka, ma garanaysaa? Damaa'irta marka la bedelayo, markay caam tahay si caamaha loola hadla laga hadlaya, markay laakiin khaas tahay si khaasa hadalka loo jeedinaya. Damiirada si loo kala bedela fiiri. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr, waa caam, muumin iyo gaal, muslim iyo gaal, caasi iyo maarata iyo taqi, Ilaahay baa socodsiiya subxaana wa tacaala. Saa darteed baa basharkan loo jeediyey. Huwa alla kan aladii kan weeyaan yusayirukum idin socodsiiya fi lbari, bariga, walbaxr, soo sax maaha? Waxaa kaloo la yidhi xataa idaa kuntum, kolkaad ahaatiin, fi lfulki baa layidhi, maraakiibta haddaad dhex gashiin. Intaasi waa cumuum weeyaan. Waa la bedelay hadalkii oo wajarayna, maraakiibtii ay la ordaan, bihim ayaga. Hada waa la bedelay mawjad hadalkii. Al waxay ahayd Ilahay baa idin socodsiiya, haddana waxaa loo bedelay in laga hadlo oo wajarayna. Jaraynada nuuntu waa nuunu niswa, waa faacilkii, oo waxaa looga dhigay nuun niswada sufun, bimacnaa sufun ayay wadataa maanta, doomo badan weyaan. Idaa kuntum fi lfulki oo wajarayna, doomuhu ay socdaan, bihim, dadka ay la socdaan oo ay qaadaan bini aadamka ama maraakiibtaas. Markay doomuhu la ordaan, aljarayaan, badda dhexdeeda si sahlan ay ku socdaan, Ilaahay tasyiirkiisa iyo maarata fududayntiisa subxaanahu wa tacaala, ay doomuhu socdaan oo wajarayna, ay la ordaan oo badda ay kula ordaan. Nacam, wajarayna bihim, jarayna bihim ba'daan ku jirta waa midii tacadiyada ahayd, ayagay qaadayaan maraakiibtu ay la socdaan. Biriixina ba'da ku jirtaa waa sababiya. Maxay ula soconayaan? Biriixin, bisababi riix, dabayl, dabayl daraaddeeda oo Ilaahay usoo qadaray. Dabayshii maxaa lagu sii fasiray oo lagu sifeeyey? Dayibatin, ee wanaagsan. Leanna waxaa naloo sheegi doonaa riix hayra ayiba, riixun mudamara oo mudamira ujeedaa, dabayl wax burburisa iyo dabayl wanaagsan. Marka qaarkood riix baa la yidhaahdaaho waxa weeyaan mid wanaagsan. Waa la jamciyaa badana, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixba, dabaylihii wanaagsana weya kuwaas. Laakiin dabaylaha qaarkood waxaa loo soo diraa inay wax halaagaan, kuwaasi marka kuwa laga soo reebayo weeyaan.
Saa darteed baa wuxuu lagu sifeeyey meeshaan inay tahay ayiba oo maslaxadooda ah. Wajarayna bihim biriixin, dabayl ayibatin ee wanaagsan oo aan dabayl cadaab ahayn ayaa markaasaa soo dhacda. Dabayshaas baa doomihii waa la socdaan, dabayl wanaagsanna waa soo dhacday. Markaas maxaa imaan ka dhalanaya? Wa farixuu biha, markaasay ku farxeen. Alla ilah waa isu keen dhacsanta maanta yihahda. Maraakiibti waa iska magaranaysa socota, waxaa laga yaabaa inay fisqigooda iyo faajirnimadooda iyo magaranaysa farxagooda iyo tumashadooda iyo magaranaysaa meesha isaga jiraan. Doomaha waxaa lamid a hawada oo kale, hawada laftigooda waa jarayaan, waa bad weeyaan, hirar waxaasha lagu soconayo, daba ay ku duulayso, ma garanaysaa, la iska faraxsan yahay, ma hawadaa socoto, durbabay isbedeleysaa arrintii. Mise arkaysaa daba diyaarado maarata hawada soconayay oo dabayshu u fiicneed oo ma garanaysaa aan saaltaynaynin, ila hawadu waxay leedahay sidoo kale saaltay leedahay, dabaylu ay diyaarad ku saalteeyaan, markay socoto durba waa isbedeleysaa. Nin walba markaasi waxa weya rabbi unbuu carar. Xataa gaalo dukanayaan aragnay daba markay maarata diyaaraddii khatarta gashay oo ma garanaysa sujuudsan oo rabbi maaragtay baryaya subxaana wa tacaala. Xaqe weeyaan. Haddii laftaada fiir, markay maarata diyaaraddu kacdo, hawada kula gasho, xaaladdaa ku jirto xaaladdan u eg, wallah haddaan laabto nolol ku tago, ha cibaado iyo Ilahay baa badanaya, ma garanaysaa. Markaad ka soo degtona waa caadiyos, khalaas, waxba ma garanaysaa, meeshii waa adigoo hilmaamay oo dhicin baa ma garanaysa. Bani aadamku waa dabcigaasuu leeyahy, bani aadamku waa hilmaan badan yahay. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo wafarixuu ay farxeen bihaa dabayshi, bihaa yani jarayaanka socodkaa degan ay ku farxeen, ama bihaada damiirka cunayna riixadii dabaysha maarata wanaagsan. Xaaladdu markay noocaasi ahayd oo meesha la marayo, markaasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay jaaatha, waxaa u timid riixun. Awal maxay ahayd? Riixun biriixin ayibatin bay ahayd mogta. Dabayl kale Ilahay soo diray, dabaylaha yaa iskale? Ilahay baa sakhiraya subxaana wa tacaala. Jaaathaa waxaa timid riixun, dabayl baa timid. Dabayshaanu dayiba ma ahane, waa caasif, waa dabayl wax kharibta maarta, kharibaad baaba loo soo diray. Caasifun Soomaalida waxay yidhahan af Soomaaliga dabayl dhabanaysa ayay yidhahan, ma garanaysaa? Yacni waa dabayl soconaysa oo awoodda iyo say wax u kharibayso. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay diyaaradaha tuurto, inay doomaha dabagedido, inay guryaha dhan ma garanaysa burburiso iyo waxyaalaha arkaysa maarta. Ilah markuu soo diro subxana wa tacala dabaysha, reer Caad iyaa lagu halaagay. Ilahay ciduu doona waa ku diraa subxana wa tacala, ciqaabka Ilahi bay ka mid. Inkastoo aanan ka maarmino noloshanada ku xihan tahay oo oxygenka iyo hawada neefsanayno ay tahay, haddana Ilahay markuu doono ciqaab u bedelaya subxaana wa tacaala. Jaaathaa riixun caasif baa timid, dabaylo maarata burburise ah, tacasaf way garaacaysaa yani, oo aad u daran baa timid, riixun caasif. Dabayshu markay badda ku dhacdo ee xoog u dhacdo, waxaa ka dhalanaya badda hirarkeedoo kaca ayaa ka dhalanaya. Ilaa maanta badaha hirarkooda waxaa lagu qiyaasaa dabaylaha orodkooda iyo nooca awooddooda intay yihiin. Markay rabaan inay ogaadaan baddu ma kacsan tahay mase ma kacsana, waxay ka qiyaasaan dabaylaha socodkooda iyo awooddooda intay dabaylaha tahay bay ku soconayaan. Marka waa isku xiran yihiinoo dabayshu markay jilicsan tahay oo fiican tahay, badda biyaheeda waxaad arkaysaa inay qulqulayaan oo dushooda aada moodeysid darin la duuduuboo yar ay ka muuqanaysa. Laakiin dabayshu markay xoog usoo dhacdo, waxa weeyaan mawjadaha cirka gelaya. Marka Ilahay baa isku xiray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa ayadda Qur-aanka sida laisugu xira fiiri, waxaa la yidhi dabayl baa timid caasif. Dabaysha hadday timid waxaa ka dhalanaya wa jaaahum almawj, hirar baa kacay oo u yimid min kulli makaanin, boos kasta. Hirarku marka hoos bay ka kacayaan, dabayshuna kor bay ka imaanaysaa. Dabayl kor ka timid iyo hirar hoos ka kacay, doontuna doon dabayl ku socoto iska shiraac ah. Hadda waxa weyaan doomahay waktigaas yaqiineen, shiraacaasaa dabayshu u baban jirta oo u kaxaynaysaa. Meeshii dabayshu u aado unbay loo tuurayay. Maanta dabay waa isbedeleen. Waxaa la sameeyey Ilaahay subxana wa taala basharka u furay doomuhu Harar ban bay soo mareen, mar dabayshaasay ahayd shiraaca, ka bacdina waxa weyan bukhaar iyo maaratay ayaa loo lagu maarata lagu kaxeeyey. Ka bacdina maanta matooro xoog leh ayaa Ilahay ugu sakhiray bani aadamka subxana wa tacaala. Laakiin markaad fiirisidba Qur-aanku waa mucjizo, waxa weeyaan meeshii bay taaganta, waa dabayshii iyo awooddeedii. Mar kastaba matoor kastaan samaynay iyo ma garanaysa anaa samaysay riixdaas. Sidoo kale qur-aanku wuxuu isticmaalaa bimacna alquwa, waxaa lagu kaxaynaya waa awood weeyaan. Sida Ilaahay jala wacalaa qur-aanka uu ku yidhi: fatafshaluu watadhaba riixukum, ay quwatukum, ay alquwa adaafica, quwada maarata riixaysa. Marka waxaa timid awood Ilaahay baa yimid subxaanahu wa tacaala oo burburiso ah, amwaajtiina waa kaceen. Markay noocaas arrintu isku dhalaashay, wa jaaahum almawju min kuli makaan, xaqiiqo waxaa la noqotay inaysan badbaadi jirin maanta. Ilaahyadii la cuskan jiray iyo dadkii ka loo carcarari jiray iyo meelihii ma garanaysaa kale, khalaas, wax ma qaban karaan. Badweyn caariday oo la caarisay dadkii. Wadannuu, waxay hubsadeen, dhanniga anna hadday ka dambayso bimacna alyaqiin weeyaan. Wadannuu, waxay hubsadeen, annahum ayaga uxiita in la koobay bihim ayaga, yani in la hareereeyey. Uxiita waxaa loo jeedaa bihim waxa weeyaan meel loo caariyo iyo meel loo carara midna ma jirto. Badweyn adoo jooga markay kugu caariso, badii kugu kacdo oo maweej kugu kacaan, meel kasta ka qofku soo gurmanaysa iyo ma kugu imaanaysa ma laha. Ilaahay baa subxaana wa tacala ayaa jira. Wadannuu anahum uxiita bihim, markay hubsadeen in la koobay, la hareereeyey meel walbaba, maxaa dhacay? Fiiri, sabaha najaada, badbaadada, saddex baa lagu sheegay aayadda. Sabaha halaaga ku yimidna saddex baa lagu sheegay. Sabaha wujuuhu najaadka fiiri: kow waa doon, soo sax maaha? Labo, doontoo dabayl wanaagsan ku socota. Arrinta saddexaad, farxadda arrinta ay ku faraxsanaayeen, ay ku qanacsanaayeen, noydka ku ahayeen. Maxaa isu bedeshay saddexdii? Saddex ka kale dabagediska noqotay. Dabayshii wanaagsaneed, doontii waxa weeyaan dabayl bay isu bedeshay. Waxaa yimid hirar, waxay xaqiiqsadeen inay u dhamaatay. Meeshay ku faraxsadeen farxaddii murug bay isu bedeshay. Wadanuu anahum uxiida bihim. Marka maxay xaggee u carareen? Ilaah wuxuu leeyahay: dacawu llaha, markaa alla ayay baryeen. Maxaa yeele waa cidda awoodda leh oo keli ah. Markaa way og yihiin, cid kale uma cararayaan. Mukhlisiina xaal ay keli yeelayaan lahu alle addiina, baryada oo keli yeelayaan. Meeshaana waxaa loo jeeda addiin bimacna ducaa, si aayaddu kutusinayso, maana ducada diintu islaamka waa baryadaas. Dacawu llaha mukhlisiina lahu diin, ayagoo diinta u keli yeelaya ayay Ilaahay baryeen subxaana wa tacala, baryadiisa u carareen, mukhlisiina lahu diin. Cibaadooyinka saa darteed nabigu yihi alayhi salatu salaam: adducaau huwa alcibaada. Cibaadada la sheegaya waa baryada Ilaahay buu rasuulku yihi alayh salatu salaam. Cuskashada, cararitaanka, baryitaanka. Duruuftaas markay ku timaado, xataa mushrikiintu iyo gaaladu waktiga nabiga alayh salatu salaam duruuftan oo kale alla on bay u carari jireen, meel kale ma aysan aadi jireen. Maxaa yeelay gaaladu rabbi waa yaqiineen. Ilaahay nabigu alayh sala slam u yimid alle inuu u sharaxo alle magacan muusan barin, horey bay u isticmaali jireen carabtu suu nabigu imaanin alayh salatu salaam. Ilaah waa yaqiineen, Allah waa yaqiineen, rabbi waa yaqiineen. Qur-aankana in badan bu ilah ku badiyey subxaana wa tacaala. Walain saaltum man khalaqa asamaawaati walard layaquluna Allah. Qul man yarzuqukum min asamai walard am man yamliku samca walabsaar, aydan waa imaan doonta, layaquluna Allah. Dhammaantood Allah bay leeyihin. Rabbina way subxaana wa tacala caabudi jireen, laakiin waxay mushrikiin oo cibaadada ilahay cid kale ugu dari jireen subxaana wa tacaala. Waana arrinta maaratay arrinta mushkiladu ka taagneed weeyaan, ilahay keliya in la caabudo. Laakiin cibaadada ilaahayna waxay samayn jireen marka qaar iyadoo saafi ah. Waa goorma? Waa duruuftan oo kale markay timaado. Ilahyada yararkaa oy alla usii mari jireen oy aaminsanaayeen inay maarata wax u qabanayaan, duruuftan adag markay timaado meel bay ku tuuri jireen. Dacawu llaha mukhlisan lahu diin. Nin baa nabiga inta u yimid gaa mushrik ahaa ayaa leeyahy, ayuu ku yiri maarata saas xadiis ahay: imise ilaah baad leedahay? Markaasuu yihi: toddobaan leeyahay bur, mid cirka jira, lix dhulka ah. Markay duruuftu kugu adkaato keebaad u carartaa? Rasul, midka cirka jira markay ugu adkaato, marka sarreeyaan kaasaan u cararaa wy. Kaasuu waa ilaahaga xaqa kaa weeyaan, inta kale waxba kuma jiraan. Marka duruuftu markay ku adkaato waxyaalaha kale saas samayn jireen. Soo la yaab ma laha dad muslimiin ah markay baddu la caariso meeshay alla cuskan lahaayeen, u carar lahaayeen, aw hebelow iyo awow hebelow odhanaya. Kooxdii baa kooxdaana leeyahay dacaw llah Mukhlisiina lahu diin, Ilaahay keli ah ayay baryayaan ayagoo Ilahay u cararaya subxaana wa tacaala oo keliga cuskanaya. Dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Markaasaa waxaa noo sheegaa baryadeedu neecay ahayd. Allay baryayaan soo nama oran, baryadii iyo diinta ay keli yeelayaan waxay ahayd ballanqaadkay galeen baa Ilahay noo sheegaya. Maxay odhanayeen? Lain anjaytana, haddii aad inaga badbaadisid, wallaah haddaad inaga badbaadisid, min haadihi middatan, mushkiladan aan ku jirno haddaad inaga badbaadisid, lanakuunanna wallaahi waanu noqon oo waanu noqonaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriyaan ka mid noqonaynaa. Waa shukrinayna. Shukrintu waa maxay? Ilahay keliga in la caabudo, wuxuu asagu leeyahay in la siiyo. Dad ahlu tawxiid oo ahlu cibaadaan noqonaynaa. Ma fuliyeen marka ballantii? Ma ka soo baxeen ballantii alla la galeen? Ilah wuxuu leeyahy falamaa anjaahum, falamaa anjaahum ay anjaahum Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay kolkuu badbaadiyey oo Alla baddaa ka badbaadiyey, idaa kolkaa hum ayagu durbaba yabquuna waxay doonayaan fi lardi dhulka oo ay gardaraysanayaan fi lardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi, xaq la-aan. Dhulkii bay kharibayaan, waxayna ku kharibayaan kufri iyo macaasi iyo dunuub bay ku kharibayaan. Qofka waxa weeyaan mufsidka baa la yidhaahdaa. Baqiga waa dulmiga iyo xadgudubka midka ugu xun. Dulmina waxaa ugu xun kan Ilahay xaqiisa laga qaado subxaana wa tacaala ee Ilahay cibaada wax loogu daro. Marka waxa weya shirkiyaad bay ku laabanayaan, si aayado kale Qur-aanku ay fasireen ay maarata Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, shirkigoodii bay gadaal ugu laabanayaan. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, si Ilahay yidhi maarata markaan biriga u badbaadino way shariig yeelayaan. Baqiga loo jeedana hadda waa kan weeyaan, fasaad iyo gaalnimo iyo shirki. Shirki wax ka weyn oo ka fasahaad badan dhulka ma jiraan. Nabigeena calayhi salatu salaam waxaa ka ansaxay inuu yihi: ma jiro uri dembi ajdaru an yucajila Allahu lahu cuquubata fi اdunya maca ma yudakhiru lisaaxibihi yowma alqiyaama min albagyi wa qadiicati araxim, oo kama qaala alayh salatu salaam. Ma jiro dembi ka habboon in saaxiibkiisa loo soo dedejiya ciqaabkiisa adduunyada, ayadoo ay jirto waxa Alla u kaydiyey aakhiro oo ciqaab ah, oo laba dembi wax ka habboon ma jira in la soo dejiyo ciqaabkiisa: baqiga, xadgudubka, iyo waqadiicat raxim maarata, iyo qaraabada la gooyo. Marka baqigu Ilaahay maarata subxaana wa tacaala shirkiyaadka iyo kufriyaadka cibada wax loogu daro iyo makhluuqaadka Ilahay la dulmiyo iyo maarata diinta la hortaago, ciqaabkeeda Ilahay adduunyada soo dedejiya subxaana wa tacaala. Fiirsada koonka intii soo martay, raggii buqaada ah marka kaanuu yabquuna fi lardi fasaad, dhulka kharibeen, meeshay ku dambeeyeen. Taarikhda insaanka markhaati bay ka yihiin arrintaas hore iyo xadiiثan wa qadiim, yani xadiiثan wa qadiiman, qadiiman wa xadiiثan. U fiiriya Fircawn xaggee ku dambeeyey, reer Caadi, reer Thamud, Hitler xaggee ku dambeeyey, ma garanaysaa? Qadaafi xaggee ku dambeeyey, iyo ragga lamida wahluma jira. Ka qiyaas qaado adigu, ma garanaysaa asmaada, taariikhdooda akri, meeshay ku dambeeyaan. Aladiina yabquuna fi lardi alfasaad haakadaa bay ahaan jireen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yabquuna way doonayaan fi lardi, arda dhexdeeda, bigayri xaq, xaq la-aan bay maarata ay fasaadinayaan. Yaa ayuha annaas, waroy dadow, inamaa bagyukum, gardaradiina iyo xadgudubkiinu wuxuu ahaaday calaa anfusikum, nafyaalkiina buu kusoo laabanaya. Yani addunyada laysoo dedejinaya, adinkaba dib idin kusoo laabanaya, ciqaabkeed baa laydin marinaya. Adduunyadana mataaca alxayaati addunya tamatacuuna, waad raaxaysanaysiin mataaca alxayaati, nolosha raaxadeeda, addunyada dhoweed. Nolosha adduunyada raaxadeedu qofka baqiga ah ee xadgudbaya ee dhaalimka ah ee mukharibka ah ee xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda basharka ku xadgudbaya, ujeedadiisu waa maxay? Inuu raaxaysto adduunyada, wax kale ma socdo. Xoolo inuu helo, mansib inuu helo, inuu iska sii noolaado, raaxo un ba ujeeda adduunyada. Midka aragta dadka kharibayo, xoolahooda boobaya, ama ma garanaysaa xukunka kursiga inta ku dhego ciddii usoo dhawaato madaxa ku dhifanaya, wuxuu rabaa inuu xoogaa sii raaxaysto addunyada, ma garanaysa adduunyadan inuu raaxo un ba u socdaa, wax kale ma ah. Saa darteed baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: adduunyadu muddo sii fog ma aha, raaxadu sii socon mayso, waa laga tegayaa. Waxaad raaxaysan kartaahi waa maalmo yar weeyaan. Adduunyadu waa kaa horeysay, waana kaa dambaynaysaa, aduna waa ka tegeysaa.
Marka waxaa iska raaxaysanayiin, laydin raaxaynayaa mataaca alxayaati dunya. Hadday baryeer noolaatiin oo iska raaxaysan nolol yarkaan adduunyadu, uma dibadeedna ilaynaa xagga naga intii ka oo keli ah ayaa marjicukum soo noqodkiinu ahada. Macnaa waa ka tegaysin nolosha, nolol sii waaraysa oo sii soconaysa oo ma garanaysa noloshu nolol ma ah. Marka waa maangaabnimo inaad isku dhejido, xadgudub iyo dulmina ay kugu abuurto maalmo yaroo maaratay transit aad tahay. Uma dibadeed ilaynaa xagga naga ayaa marjicukum soo noqodkiinu ahday. Haddaa xaggana usoo noqotiin oo geeriyootiin oo inoo timaadiinna, fanunabiukum waxaan idiin sheegaynaa bima kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen adduunyadii. Yani waa laydin abaal marinaya falkiini. Iska tegi mayso arrintu. Adduunyadaad doonaysa inaad raaxaysatiin baa laydin tusaaleynaynaa baa ilah leeyahy subxana wa tacaala. Adduunyadaan doonaysa inaad raaxaysatiin, bal tusaalaheeda arka. Inamaa mathalu xayaati dunya, nolosha adduunyada tusaalaheedu wax kale ma ahna, waxa weeyaan kamaa in buu lamid yahay roob oo kale, anzalnaahu aanu soo dejinay, min asamaa xagga sare aan ka keennay, oo fakhtalada uu isdhex galay, bihi bisababi lmadari, roobkaa daraaddiisa ayaa waxaa isdhex galay nabaat lardi, arrada dhaladkeedii waxay dhashay baa isdhex galay nabaat lard. Oo arradaas nabaadkeeda waa maxay? Labau ka kooban yahay: mima yaakulu nnaasu, dadka midkay wax ka cunaan oo xagga dadka wax kana ahaaday, iyo walancaamu, xooluhu midkay cunaan, ama waa maaratay xooluhu way cunaan ama bani aadamku wax cuno. Xataa idaa akhadat ilardu, maadaama dhalad fiican uu ka soo baxay dhulkii, xataa idaa akhadat ilardu, dhulkii kolkay qaadatay, zukhrufaha, xararteedii, dhulkii baa isxardhay, waxa wey waa isqurxiday, sida magal haween si fiican u labisatay, indhaha soo jiidanaysa. Dhulku saas oo kale weeyaan, aad bay isu xarartaa dhulkii ay qaatay zukhrufaha, oo wazayanat ay isqurxiday, arradii baa isqurxiday, oo wadanna ay u qaateen ahluhaa dadkeedu annahum ayagu qaadiruuna ay mutamakinuuna inay sii noolaan doonaan caleyha dusheeda, ama awood u yeelanayaan inay gurtaan oo iska daaqaan, inay awood u yeelanayaan ay u qaateen, ayaa ataaha waxaa u yimid arradii quruxda badneed ee maaratay sida fiican iyo indhahu aad usoo jiidanaysay, amrunaa, amarkanagii baa u yimid, leylan habeen buu u yimid, aw nahaara ama maalin. Ilaahay subxana wa tacaala maalinna ma celin karto, habeenna ma celin karto. Habeen iyo maalin markaan doonaan soo diraynaa buu leyay amarkanaga. Waxaa u yimid amarkanaga leylan aw nahaara, habeen iyo maalin markaan doonaa u yimid, oo fajacalnaaha, dhulkii quruxda badnaa waxaan ka dhignay xasiidan, bimacnaa maxsuudan, mid la guray, mid la jafay, bal la jafay oo kale ayaa ka dhigan, kaan lam taqna, si ayadoon jirinba, bilamsi shalayba meeshaanaa mira ka dhasheen ama geeda ku ooli jireenba ma moodeysin, ma moodeysid. Kadalika sidaas oo kale ayaa nufasilu aayaati, aayaadka uu kala dhigdhigaynaa. Laakiin aayaadkee loo kala dhigaya? Waa liqowmin, dad oo yatafakaruuna fikiraya. Tusaalahana wuxuu u baahan yahay inaad fikirtid. Marka aayaadka ilahay waxaa fahmi karaya amhaasha dadka caaqiliinta ah iyo dadka fikira maata. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas maa yacqiluha ila alcaalimuun. Marka waa arrin u baahan ka fikir. Ilah waxau noo tusaaleynayaa subxaana wa tacaala noloshan adduunyada ee lagu tartamayo, ee dadku ma garanaysaa enerjigoodii iyo awooddoodii qaaday, ayaa waxaan ku tusaaleynayaa wax aan garanayno. Shay marka macno ah lagu tusaaleynayo shay kale, shayga wax lagu tusaaleynaya waa in la garan karayo weyaan, shay maskaxda iyo maanku ay fahmi karayaan. Waxaana la rabaa in la ka dhacsiyana waa shay macnaaho adduunyada iyo qiimaheeda iyo intay la eg tahay ayaa la doonaya in laka dhaadhacsiiyo. Maxaanu ku mithaaliyey dhul carasan ah ee roob fiican ku daayay, ee dhulkii maarata biyo ilaahay madar uu kusoo daayey subxaana wa tacaala xagga sare. Dhul la waraabiyey ma aha, waa dhul cirka roob uga yimid, leanna biyaha waraabka dhulka la waraabiyo iyo roobka cirka ka yimaada way kala barwaaqo badan yihiin, dhulkana way kala raad badan yihiin. Dhulka biyaha laga yaa waxaa biyaha ugu badan waxa dhici karta in biyo milix leeyihiin oo aysan maarata saafi ahayn oo beertu aysan ku dhalan, bal biyaha dhulka ugu badan milix bay leeyihiin, sida badahoo kale saad aragteen. Qudrada ilahay bay ka mid tahay. Badweyntaasi haddii milix laan ay noqon lahayd waa uri lahayd, laakiin milix baa ilaahay ka buuxiyey saysan u qurmoonan. Qudrada ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka badahaas biyaha waxa way cirka laga keeno roob oo saafi ah, dhulkuu ku da-ay, dhulku waa dhul fiican, waxa wey dhulkii baa dhashay, waa isdhex galay. Qofka arkaa dhulkaasi iyo sida u dhashay oo dalaga iyo wax ka soo baxay iyo geedaha isdhex galay, ama bini aadan ha isticmaalo ama xoolaha cunaane, wuxuu leeyahay alla ilah waa janno meesha, ruwaqo say u taallo qurxoona, indhaha u fiicana, say soo jiidanayso.
Marka beerta yarta ninka isku xira mustaqbalkiisa yidhaahda labada biloodoo beertu ay baxsan tahay iyo geeduhu isdhex galeen, hadduu ku qiyaaso noloshiisa dhammaanteed, so qof maan gaaban ma muddo yar ka bacdi meeshaad ogada quruxda badneed Alla markuu doono subxaana wa tacaala, ama baraf ha ku soo daayo, ama ma garanaysaa qorax kul ha ku soo daayo, ama waxa wey wax kale ha u keene, waxaad leedahay tolow geedi ma ka dhashay meeshaan weligiis bereer dibadeed. Nolosha adduunyada waa noocaas oo kale iyaduna. Anaga waddankan dadka joogaan aqoon baan arrintaa ulaan geedihii qurxoonay oo ma garanaysaa say isu galeen aa arkaysid. Markaa muddo yar joogtid oo waktigii barafku soo dhaco geedkiiyo qaawan waxaa arkaysaa tolow weligiis wax ma ka dhashay aan leedahay meesha ma garanaysaa oo indhahaas ugu daran yahay. Marna wuxuu rinini marna dumarkaa qaawan, marna geedaha qaawan buu yiri. Meesha dabeecaddeedu waa saas weeyaan, marna dumarkaa qaawan, hilba qaawan iyo geeda qaawan, labadaas mid kale weeyaan. Marka noocaas oo kale adduunyadu weeyaan, yacni adduunyadu waa bilaabanaysaa, waa ku raraanaysaa, bereera ku qurxonaanaysaa, laakiin sida geeduhu u qalalaan bay u qalalaysaa, wax sii soconaya ma jiro. Ha ku talagelin qofay weligeed u sugnaatay iyo qof u joogtay ma laha, adigana kuu joogi maysid. Marka haddaad dulmiga u samaynaysid iyo iska raaxaysatid, raaxa ma sii jirayso ina la yidhaha maarta. Ka qiyaas qaata dhulka aad aragteen quruxdiisii ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacala u qaadayo jala wacala. Waa tusaale oonu kugu tusaaleynayo adduunyadu iyo cumrigeedu iyo maarata sida ay u liidato ma garanaysaa. Shay kastaba qaacidadaasuu leeyahay, shay kasta waa qurxoon yahay, dibadeedna waa u dhammaanaysaa. Adduunyaduna waa sidaas weeyaan. Marka shay noocaas ma loogu xishaa? Raggeena hadda joogaa saan da yarayn, caafimaadka waad soo soconaysaa, waxaa kor baa ukacaysaa, dib baad usoo laabanaysaa, caruurnimadii baa dib ugu soconaysaa. Haddii Ilaahay hore usan ku oofsan, maanta inta dhalowdaa si carruurta bebiska afka dhala lagu gelinaya, ninkii weynaayo adduunyada maarta soo maamulay, leannu khadkiiba laftigaa dib ugu soo laabanaysa. Waminkum man yuraddu ilaa ardi alcumr. Waa kacaysa, waa qurxoonta, waa furxanta, waa soconaysa, awood baa leedahay. Kob markaa tagtid haddana meeshii baa dib ayaa dib ugu soo laabanaysaa raadkaagii. Haddii aad ma garanaysa waa soconaysaa, ma sii jiraysid. Wahaluma jara adduunyada noocaas weeyaan. Tusaale waxa loo sameyn caqli aan fahmi karayn ku sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay inamaa mathalu xayaati dunya, adduunyada sideedaba addunya la yidhi waa tii liidato hoos oo yareed weeyaan. Nolosheedu waxay lamid tahay, tusaalaheedu waxa weeyaan kamaa-in bay lamid tahay. Mushabah iyo mushabah bih waa saas weeyaan. Roobkan iyo waxa uu ka dhashay iyo nolosha addunyada rabaan isku shabaho labadooda. Kamaa-in bay lamid tahay, ay kamadar, roob oo kale weeyaan. Anzalnaahu, roobka aan ka soo dejinay, min asama, xagga sare aan ka keenay, oo fakhtalada waxaa isdhex galay bihi bisababi lmadari, roobkaasi daraaddeeda ayaa nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo dhashay. Dhulku markuu biyo fiican galaan oo roob badan uu ku do-o, dhulka intaas uu qoyan yahay, waxaa ka dhalanaya dalag fiican iyo miro fiican ay kasoo baxayn, geeda qurxoon inay ka dhashaan baa ka dhalanaysa intay biyuhu la egyihiin hadii jeer nabaatu lard. Oo mimaa nabaadkiyo mimaa kii kamida yaakulu naas, dadku ay cunaan, iyo walancaamu, xoolo. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulkii kolkay qaadatay zukhrufaha, yani zukhrufka waxaa la yihahdaa xararta shayga la xardho. Geeduhu markaad aragto nooca Ilahay soo saaro xarar, dhulku way aad buu xardhaya, mid cagaaran, mid cas, mid dheer, mid gaaban, anwaac iyo alwaan. Ina addunya xulwat khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun buu nabigu yihi alayh salatu slam. Adduunyadu waa cagaaran tahay waana macaanta, yani indhahay soo jiidanaysaa, waxaa wey carabkana way soo jiidanaysaa, dhadhan fiicanna waa leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idinku bedel yeelayaaho, kooxaha ka tegaya gruub kalea la keenaya, laakiin cid baaqi noqonaysa ma jirtee. Wuxuu idin fiirinaya bal noocaad u dhaqantiin ee iska ilaaliya la yidhi maarta addunyadiisa soo jiidan. Waa noocaas oo kale, dhulkiibaa qurxoonanaya oo zukhrufadiisa iyo xarartiisuu qaadanaya, oo wazayanat ay isqurxiday. Addunyadii laftiga la iska dhigaya inay isqurxiday, Ilahay baa qurxiyey, laakiin falka idaa loo tiirina waa isqurxiday, si haween labisatay oo kale soo qurxisay. Koonkaan ujeedina qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala waa la hadlaa, isagaa wax u amra, amarkana siday qaadanaya addunya amarkaas taasi ka mid. Wazayanat oo wadanna waxay u qaateen ahluhaa ee ahlu dunya, dadkii ahlu dunyada waxay u qaateen annahum iyagu qaadiruuna ay mutamakinuuna, Inay maarata awood u yeelanayaan calayha, ay calaa jidaadiha, inay gurtaan oo ay goostaan oo ay ku raaxaystaan. Markay noocaa u qaateen oo isu qurxiday ayaa ataahaa adduunyadii waxaa u yimid amruna, amarkanagii baa yimid. Amar alla bixiyey. Amarka Ilahay waa furan yihi. Halaag la halaagay ha noqoto, dabayl lagu soo daayey ha noqoto, gubitaan la gubay, baraf lagu soo daayey, kulayl lagu kiciyey, Ilahay amarkanagii baa u yimid buu yihi subxaana wa tacaala. Wuxuu u yimid leylan aw nahaara, habeen ama maalin. Macnaha tusin rabaa in la yidhaahdo amarka Ilaahay iyo soo doonayo habeenna ma celin karo, maalin ma celin karayso. Haddaad soo jeediin oo maalinta taagantihiin ma iska difaaci kartid, leylan aw nahaara. Adduunyaduna waa saasoo, ama waa leyl ama waa nahaar. Adduunyada maarata meelna waa habeen, meelna waa maalin sideedaba. Ilahayna awoodiisa subxaana wa tacaala isma hortaagi karaan, ma garanaysaa, leylan aw nahaara. Fajacalnaaha, beertii waxaan ka dhignay quruxda badneed, xasiidan baan ka dhignay, maxsuudatan, mid la goostoo la burburiyey, bal la jafay, bal la shafay ayaan ka dhignay. Kaan lam taqna, sidii ayadoon jirininba, bilamsi, shalay. Yani amsida hadda waxaa loo jeedaa sidii ayadoo qofkii arkaaba meeshaana geeda ka dhasheen ba ohan maayo, hataa qofkii ku noolaan jiray raaxadii xusuusan maayo, leannu dabciga insaankay tahay wixii horay kuu soo maray saacaddaas aad joogtay waxba ka xusuusan maysa. Shalay haddaad sab ka dherigta bariis cuno, maanta waxa weyan waa baahanta, wax ka xusuusan kaan lam tagna, waxba adigoo maarta cun. Soo sax maaha? Basharka dabcigii saas weeyaan, waa xaaladdaa oon joogan buu ka qiyaasan yahay, xogma soo maray. Kaan lam tagna bilams, shalayba meeshaan baa wax ka dhasheen, ma garanaysa ayuu leey kaalintu maanta. Ilah wuxuu leeyahay kadalika, sidaas aayaadka aan u kala dhigno dadka wax u tusaalaynay ayaa nufasilu aayaata, aayaadka u kala dhigayna, liqowmin dad yatafakaruuna fikraya, laakiin fikritaan u baahanta. Aayadda ugu dambaysa, wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Su-aal baa imaanaysa: adduunyo qaymo ma lehe, haddi xaggee loo cararaa marka? Soo sax maaha? Ilahay jawaabtaas una siinaya, wuxuu leeyahay adduunyada ku noolaan maysiine, wallaahu Ilaahay yadcuu, dadka wuxuu ugu yeerayaa, ilaa daari salaami, guriga nabadgelyada. Taas baa laydinkugu talagalay, dacwaana idin furan. Xaggee baan u cararnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqiisa idin furan. Xaggee buu Alla idinkugu yeerayaa? Daar la yihahdo Daaru Salaam, waa jannada Ilaahay weyaan. Magaca munaasab ba u yahay. Adduunyadu waxa weeye laysa fiiha salaam, meel lagu nabadgelayo ma ah. Waa laga dhimanayaa, waa lagu jiranayaa, waa la welwelayaa, waa la walbahaarayaa. Laakiin daar waxaa jirta Ilahay ugu talagalay in noqdo Daaru Salaam min kuli alcaahaat walaafaat. Musiibo oo dhan ma jirto, lagu gaboobi maayo, gaboobnimo ma jirto, oo duqnimo ma jirto, oo faqiirnimo ma jirto, oo cudur ma jiro, oo caado ma jirto, oo akaadi ma jirto, oo saxaro ma jirto, oo waxaa garanaysaa daartaas maxaa la yidhaha magaceeda? Daaru Salaam. Maanta haddaan qof niraano raggeena maarata meeshaan xoogaa lacaga haysta, guri waxaan hayaa iib ah oo qofkii gurigaa iibsadaahi fakri dambe arki maayo, oo cudur dambe arki maayo, oo welwel dambe arki maayo, oo walbahaar. Haddii imsa joogaa leeyahay, haddaa tira 1 balyan waa la iibsanaya, waa lagu kala tartami lahaa. Soo sax maaha? Leanna waxa wey biniadamka wax ka carara waa intaas weyaan. Laakiin si ka sahlan baaba Ilaahay Daaru Salaam bini aadamka ugu dhisayo oo ugu yeeraya, u leeyahay gurigaas baa jire ah, ha loo shaqeeyo maarta. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Dacwada Ilahi waa furanta, laakiin dadku ma wada gaarayaan. Wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau, cidou doonana Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin, wado ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Waddadii lagu gaari lahay Daarusalaam weeyaan. Islaamka Ilahay ku hanuuniyaa. Dadka dhan ma hanuunkaas heli maaya. Man yashaa, ciddii Ilaahay la doono ayaguna daartaa doonaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama Jaabir ba wuxuu yihi nabigaan inoo yimid saxaabada anagoo ah. Xadiis cajiiba weyaan, ayaddan fasiraya. Markaasaa Jaabir wuxuu nabigu inta nagu soo baxay wuxuu yidhi: inii ra'aytu fi lmanaami kaana Jibriila cinda ra'sii wa Mikaa'iila cinda rijlii. Wuxuu yihi waxaan ku arkay buuri jiifkayga, waxaa la tusay. Imaam Bukhaari asagoo mucalaqa soo kaxeeye xadiiska, ma garanaysaa? Waxaan ku arkay ruyada laygu tusay Jibriil asagoo, ma garanaysa, madaxayga agtiisa fadhiya, Mikaa'iilna oo maarata lugahayga agtiisa fadhiyo ayaa, ma garanaysaa.
Markaasuu way wada hadleen. Jibriil Mikael baa sheekaystay. Idrib lahu mathala, midkood baa yiri maarta, mid kale ku dhaha, ninkan tusaalaha loo sameeyo meesha jiifa nabigeena alayh salatu slam tusaale u sameey. Markaasuu wuxuu yihi: ismac samicad udunuk, war dhegeyso, dhegtaadu waxa maqashee, dhegtaadu waxa maqashee dhegeyso. Wacqal fahm, caqala qalbuka, qalbigaa waxa fahmee. Markay noocaa yidhahdeen ayuu yihi: adiga mithaalkaaga, tusaaladaada waxa weeyaan iyo ummadaada tusaalahoodu kamathali malikin ittakhada daara, waa nin boqor oo guri dhistay oo kale, guri weyn buu dhisay, daartu dhul weyn uu dhisay. Uma banaa minha binaaan, markaasuu haddana dhismayaal ka hooseeya, leanna dhulka weyn, daar weyn weeyaan, cimaarad weyn, waxa la fiilo weyn, soo qolaal ma laha, soo guryo kusii dhex jira ma laha, guryo sokoo badanna waa dhisay daarta dhexdeeda. Wa jacala fiiha ma'duba, meeshaasna wuxuu dhigay sab iyo xeerooyin waaweyn oo raashin ah ayuu meeshaas maarta ayaa lagu diyaariyey. Xoolo badan baa yaalla lagu diyaariyey oo bisil oo la cunayo. Uma bacatha rasuulan, kabacdina nin buu diray oo dadka u yeeraya oo oranaya: war sab baa ka jirta meeshaane, hala yimaado, kaalaya, raashin baa yaalla. Yadcuu nnaasa ilaa acaami, ninkaas dadka uu raashinka ugu yeeraya meesha diyaarka ah. Fa minhum man ajaaba arasuula wa minhum man taraka. Dadkii laba qaybood ba u qaybsameen. Dad yidhi: war raashinkan iyo waxaad inoo sheegay ma dooneyno, inaga daa, ma dooneyno. Dadna waxa weeyaan way soo dabagaleeno, ninkii war raashinkaan doonayna u soconaa ba yidhahda. Tusaalahaas weeyaan bro tusaalihiisu. Marka ma garanaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salatu slam, ayuu fasiray ru'yadiibu fasiray. Allahu almalik, ilaahay tusaalihiisa subxaana wa tacala, walahu lmathalu alaclaa, waa sida boqorkaasi daarta weyn dhisay, daaraha yarna ka hoos dhisay. Waa mid daartan weyn oo la dhisana waa alislaam, waa islaamkii weeyaan. Soo sax maaha? Laba maaha. Guriga laga hoos dhisay oo guryaha faraha badanna waalbeytu aljanna, gurigaasina waa jannadii. Daartii weyneed waa islaamkii, daarulislaam. Daarta islamka maxaa lagu gaaraa? Jannada lagu gaaraa, waa jannadii weeyaan. Wa anta ya Muxamed alrasuul, ninkaa la diray oo la yidhi dadka usoo yeerna waa adiga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Maxaa dhacday marka? Faman ajaabaka dakhala alislaam, qofkii adiga ku yeera islaamkiiyo soo galay. Waman dakhala fi lislaam, islaamka qofkii soo galana dakhala aljana, jannadu gelaya. Waman dakhala aljanata akala minha, jannadii qofkii gelayana galana wuxuu ka cunayaa raashinka Alla diyaariyey subxaanahu wa tacala. Daartaasi daaru salaam waa daartaa weyaan, daar dadka nabiga ugu yeerayo loo soo diray alayh salam, dadka ugu yeeray. Wallaahu yadcuu, ilaah dadka wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari salaam. Laakiin hanuunka iyo tawfiiqdu waa ciddii ilahi lala doono subxana wa tacala. Ilahi tawfiiq Allahna waafajiye, daartaasna Ilahi nagu hanuuniyo. Wayahdi man yashaa, doon ilah waa hanuuniyaa ilaa siraadin wado mustaqimin toosan oo daarta jannada gaarsiida. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina.